Maanta xiisaddeena waxay ku saabsan tahay newska lacagta dollarka iyo Canadianka kasoo baxaya. Markaan ku horumarno horta numberska la rajeyn karayo lacagtan, employment change-ga iyo unemploymentiga, waxaa awood badan daiman unemployment CAD. That's why waxa weeye unemploymentiga ama xaddiga shaqa la'aanta iyo kii bishii hore soo baxay iyo kan hadda la rajeynayo forecastiga ah, time baa udhexeeya. Kii hore wuxuu ahaa 7.8, kanna waxa weeye 18.8. That means waxa weeye waa number positive ah oo xaddiga shaqa la'aanta xoogaa yani inay sii yaraanayso ayaa muuqata, oo waxa la number fiican oo positive kusoo baxay. Marka lacagta Canadianka ama CAD waa news fiican oo u yimid mataqaana ayada. Marka lacagahaas, lacagtaas inay xooganaanayso boqolkiiba waa 90. Waxaa soo haray lacagta non farm payroll la yidhahdo ama NFP. Xaddiga la rajeynayo non farm payrollka inuu soo baxo, kii wuxuu ahaa previous wuxuu ahaa 701K, kan hadda la rajeynayana waa 22,000. Yacni waxay muddaa lacagtan dollarka inay noqon doonto mid very weak ah marka loo eego bishii hore. Waxaana sababaya waddanka coronaha iyo saameynta dhaqaale hadda uu ku jiro oo cuduradan coronavirusku uu kow ka yahay. Marka haddaba tan waxa weeye waa intaan expect garaynayno. Haddii sidaasoo kale aan niraahno, that means waxa weeye USD CAD will be very strong. CAD baa awood badnaanaysa. CAD haddii awood badnaato, lacagtan waxay noqonaysaa sell. Marka taas waa sheeko, taa waa sheeko, waa news only, waa waxa mataqaana la ikhtiraaci karayo, wax suuq lagu geli karayo haba yaraatee maaha. Maxaa kuu soo haray as a technical? As a technical markaan tagno, maxaa yeelay technicalka ayaa main ah. Technicalka marka aan tagno, halkan waxaa arkaysaa dayga markaan tagno, USD CAD dayga markaan tagno, inay halkan wax la yihahdo gidaar adag tahay. Waa very very strong zone weeyaan. Halkan waa hee gidaar adag weeyaan. Okay, maadaama halkan gidaar adag ay tahay, areadan oo dhan ay tahay gidaar adag, halkan wax yani confluency ah ama wax la yidhaahdo candlestick price action meeda ka muuqda? Candlestick price action oo lagu daray waxa la yidhaahdo oo lagu daray EMA ama waxa la yidhahdo moving average lagu daray waa very strong. Ayada laftigeeda strategy noqon karaysa, iyada laftigeeda strategy noqon karaysa. Marka halkan waxaa idinka muuqda inside bar ayaa halkan idinka muuqda. Halkan waxaa idinka muuqda sidoo kale engulfing bar. Halkan waxaa idinka muuqda engulfing bar. Haddaba engulfing barkan ayaa wuxuu yahay mid recently ah oo cusub. Inuu engulfing bar yahay waxay caddaynaya waa in EMA 8 oo kale, waa in wax la yihahdo candleka weyn ee bodyga ah uu dhexdiisa ii maro sidan oo kale arkaysaan. That means waxa weeye waa zone halkan gidaar ah oo igu samaysmay engulfing bar oo confluence ama waxa la yihahdo confirmationka koowaad in ku haysto USD CAD. That means waxa weeye lacagtan hoos bay aadaysaa ilaa iyo halkan markii la eego price action, ilaa iyo halkan candlekan inuu dhaqaaqo weeye oo ilaa iyo halkan tago, ilaa iyo halkan waa inuu tago. Halkan waxaa aragtaa inuu gidaar nadiifa oo very clean uu yahay, candlekanna strong uu yahay. Hadda candlekan laftigiisa shaqeynaya, awooddiisa ay tahay ama momentumkiisa uu yahay bearish ama sell candle. Okay, inoo soo soco. Kawa confirmationka koowaad oo price actiona oo zone supply weekly wax kala daily ah. 4 hourka imo. 4 hourka markaad timaadid halkan waa suuq uptrend ayuu ku ahaa, suuq uptrend ayuu ku ahaa. Saarkaysidba suuq uptrend ayuu ku ahaa. Waxaa dhacay in suuqii uptrendka uu ka baxo oo la jebiyo trendlineka iyada.
Supportigaygana dabcan halkan buu ahaa oo gidaarka adag weeye, asagana waa lasoo jebiyey oo shalayta waa lacagta waan sheegayay weeye. Haddii lasoo jebiyo labada gidaarba oo retest lagu sameeyo, in wax liyaa suuqan ilaa iyo halkaa gaari doono. Halkana wax celinaya aysan jirinin oo almost gidaarkanba uu horey usoo dhaafay, halkan ay tahay kaliya candle caadiya. Halkan waxaa kugu samaysmay haddaba keliya inuu kuu jebiyey trendlinekaagi ma aha. Waxaa halkan kugu samaysmay nashqad fiican oo qurux badan oo la yidhaahdo M ama double tap, taasoo ah calaamad kuu caddaynaysa suuqa in wax la yidhaahdo jihadiisii kore laga soo baxay, jihadiisii kore laga soo baxay oo ilaahay halkaas socon doono, equal measure movementina uu yahay ama dhaqaaqa equal measure movementiga patternka M inuu dhaqaaqi doono. Laba confirmation baa dayga kusoo haysatay. 4 hourkana waxaa ku haysataa M ama nashqadaa kuu samaysantay, kadibna lagu jebiyey support resistancegaagii, kadibna lagu jebiyey waxa la yidhaha retest lagu sameeyey, hoos loo soo dhacay. Taas waxaa weeye confirmationka saddexaad aa haysatid oo 4 hourka ku haysatid, oo suuqu inuu halka gaari doonaa, inuu suuqu halkaa gaari doonaa. Okay, confluence confirmationka waxaa weeye saddexaad halkaas. Kan day waxaa noo timaadaa 2 hourka imo. 2 hourka markaad timaadid, halkan retest inuu kugu samaysmay oo suuqan uu suuq yahay laga soo baxay waxa la yidhaahdo uptrend ama kor inuu u socday, oo waxa la yidhahdo supportigaagina lagu jebiyey, supportigaagina la jebiyey ayaa kuu caddaynaysaa 2 hour. Waa confirmation ayaga 4 hourka sii kala caddaynaya oo waxa la yidhahdo sii proof garaynaya, si clean ayaad u arki karaysaa hadda sidaan oo kale. That means waxaa weeye suuqan waa la jebiyey supportigaagii, waana lagu soo noqdo. Supportigana waa supporti 4 hour ah oo in lagu soo noqdo, dib loogu noqdo ay adag tahay. Retestina waa lagu sameeyey, hoosna wuu dhacay. Haddaba maxaa kugu samaysmay marka la yidhaahdo maxaa halkan price actiona oo kugu samaysmay markuu supportiga aanu jebinayay? Maxaa waxaan price actiona kugu samaysmay? Halkan aan ka eegno. Halkan waxaa kaaga muuqda another engulfing bar. Okay, kaas waa confluencegeeni caadiga dheyga ahaa. Ilaa hadda waxaan haysanaa saddex confluency oo caddaynaya inuu suuqu downtrend hoos aaday. 1 hourka ina gee. 1 hourka markaa joogno, 1 hourka markaa joogno, suuqan wuxuu isku diyaarinayaa inuu momentum helo. Maadaama uu momentum raadinayo, waa inuu ranging galo, ranging uu galo, suuquna uu hal mar uu dilaaco, hoos u dilaaco. Okay, halkan maxaa kugu samaysmay marka? 1 hourka waxaa kugu samaysmay kind of flag, nashqadihii aan baranaynay oo flag ah. Halkana maxay kuu tahay? Zone 1 hour ah oo laga soo celiyay suuqa, inuu suuqu hoos u dhacaya. Waa confluencega afaraad a haysatid, kii afaraad a haysatid weeyaan kaas, ama confirmationka afraad a haysatid. Almost in lasoo jebinayo waa aragtaa oo uu hadhowdii wuxuu sameynayaa. Waxaa ka haray NFP 21 daqiiqo baan filaya. Waa inuu meelahan oo kale soo istaago, kadibna suu awood u helo hoos ugu sii dilaaco. Okay, 30 minute-ka waa meesha entry pointigeena marka aan ka geli doono, oo candlekan 20-ka daqiiqa hadduu xirmo, candleka labaad toos aan usii raaci doono. Confluencega shanaad, 15 minutes markaad imaano, waxaa baran doontaan insha Allah markii isbuuc dambe ayaa baran doontaan divergencyga. Kan waxaa la yihahdaa MACD divergence.
Suuqa maadaama uu down trend yahay, halkan wuxuu kugu samaysmay ama kugu samaysantay in suuqu wax la yidhaahdo uu yahay hidden divergence. Hidden divergence waxaa la yihahdaa continuation ayaa loo isticmaalaa, waa si suuq sii soconaya weeyaan. Marka halkan waa inaan ka helo wax la yidhaahdo cagsigiisa. Divergence waxaa la isticmaalaa inta badan it has to go opposite ways. Hadduu yacni uu yahay trendka ama suuqu hoos u socdo oo kale, ama uu chartigu saamku chartigu kale yahay, waa in MACD-ga laga helo cagsigiisa. Dabcanna sa hadda ka arkaysaan, cagsi ayay isku yihiin, midna kor buu u socdaa, midna hoos buu u socdaa. Waa confluencega shanaad weeyaan ahayn karayna. Marka shan halkan waxaa haysataa confluency oo lagu daray lacagta CAD inay awood badan tahay oo awoodoodu ay tahay mid xoogan, awooddooda ay tahay mid xoogan. Marka aan nimaano halkan noo qabo confluencega lixaad baan kusii tusayaa oo 30 minutekan ka haysano. Kan flag weeye. Okay, confluencega lixaad aan kutuso. Confluencega lixaad waxaa weeyaan Ichimoku. Dabcan buurtanna waad baran doontaan, dabcan inaad horay aan usoo dhigayna waan rajeynaya oo casharo badan baan ka duubayba. Ichimoku waa inay wax la hadda break out bay samaynaysaa oo kuna noqonaysaa oo way soo jebin doontaa halkan. Marka lagging lineka waxaa loo isticmaalaa basti, waxa uu ku sheegayaa suuqu inuu downtrend soo aadiyo. Buurta overall ama buurta weyn overallkeeda waa maxay? Waa sell, waa bearish. Marka waxaan sugaynaa keliya inuu candleka inoo dhamaado, candleka inuu inoo dhamaado. Haddaad gelaysaan marka, anigu dabcan waan gelayaa NFP. Waxaan rabaa in marka si aan maadaama uu suuqu waxaas oo aan confirmation ilaa lix confirmation baan kusoo sheegay, soo ma? Waxaan waa news high volatile wey suuqu. Waxaa laga yaabaa inuusan ixtiraamin waxaas oo dhan, inuusan ixtiraamin waa macquula oo opposite ways nala aado ama uu noqdoba midaan shaqaynaynba oo rangega ku jiro. Taas a possibility ku dhici karo, lakin 70% suuqu inuu hoos usoo dhaca weeyaan. Haye, haddaba maxaan samaynaynaa? Noo soo qaad waxa la yihahdo pips calculatorka caadiga. Candlekan hadda u dambeeyey oo hadda shaqaynaya gadaashiisa 10 pip baa waxaa dhiganaysaa sell stop, waa 39,355. Halkan inoo caburo, cafwan. Colorka inoo bedelo. Colorkan waxa la yihahdo bartaas ayaan anagu sell stop ka dhigan doonaa hadduu Ilaahay. That means waxa weye candleka u dambeeyey hadda shaqaynaya oo confluencega toddobaad aan ka dhiganaya, waxa weye haddii rulekan la soo jebiyo, suuqu ma meel lagu celiye ma jirto, meel lagu celiye ma jirto. Imisa pip waaye marka? Almost 10 pip, 9 ilaa 10 pip weeyaan. Adigu waa 39,344 349, 39,349. Aan halkan ku tagastareeyo si aad clear ugu aragtaan. 1.39349. May maqlaysaan miya? Cod ma jiro. Okay, thank you. Waa la socotaan. Marka halkaas ayay anigu sell stopkayga dhiganayaa. What about haddaba khasaaraha? Halkay dhiganaysaa, guys? Anigu waxaan rabaa as a professional traders inaad noqotaan. Suuqu hadduu halkan gaaro, meeshan dhaafo, newskan ma garan karayo waddo lagu soo celinayo, ma garan karayo. Marka inaad adiga waxay go-aankaagu waxaa weeyaan adigu laba mid: inaad qaadatid khasaaro ilaa 20 pip ah, almost 24 pip ah inaad qaadatid iyo inaad qaadatid khasaaro 200 oo pip tegi karaysa. Choiceka adaas kale. Halkanna waa stop losska wey. Hadduu halkan gaaro, I don't believe in suuqan soo noqonayo. Halkanna waxaa weeye stop losskayga 1.39670. Marka halkaasna waa stop losska weeyaan. Waxaan haysanaa newskii, waxaan haysanaa confluencegeeni, waxaan haysanaa everything. Equal measure movementgeeni waxaa nooga haray 80-ka pip inuu intaas dhan soo dhaqaaqo. Waa waxa keliya aan rajeynayo. Marka stopska waxaa dhigan doontaan hadduu Ilaahay idmo marka uu candleka ka dhiman tahay almost 4 hour, 4 minute baan ka wadaa ama 3 minute. Waa sell stopkaaga, buy stopkaaga, waxaa kaloo sell stopkaaga iyo stop losskaaga dhiganaysa. Almost 67 pip oo degdega inaan helno oo clean ah ayaan isku dayna equal measure movementiga. Marka haddii aad waxa la yidhahdo dhiganaysid sell stopkana, hadda ha dhiganin, sug ilaa iyo candlekan markuu xirmi rabo, 3 daqiiqa ay ka dhiman tahay dhigo, si movementiga koowaad aad u heshid. Euro AUD almost candlekan markii laga soo celiyo qofkii galay wuxuu haystaa 24 pip. Guys, tan idiima sheegayo, TP-gan baa lagu socdaa. Aniga mar hore idiin sheegayba. Marka it's your choice inaa ilaashataan oo la socotaan, wayna aadaysaa. Marka USD CAD un baan awoodda saarayay, tanna way sii soconaysaa almost ilaa halkaas. TP koowaad 50-ka pip buu noqonayaa, si TP-ga saddexaad ay ugu dhacdo. Waxayna gaaraysaa almost. Waxaan filaya ardada qaar baa ku jira very active oo groupka ka mid ah. Intaas ayaa aniga iga dhan tahay USD CAD. Walaalka dhahayay waxbaan diyaariyey, 5 daqiiqa haysataa, gacantiisoo taag. Waa Mawlid bay gacantu taaganta. Mawlid, waa hadli kartaa. Halo, Cabdimalik, gacanta soo taago. Cabdimalik, codka kuu furay.
Ustaad.
Screenkan kaaga baxayaa.
Computerkan ka furayaa hal mar.
Arday baa soo qorayaan filayaa, ardada aggressiveka ah waa timekooda. Cabdinaasir miyuu ahaa aggressiveka? Hadduu halkan kasoo galo almost intaasoo pip u haystaa. Ogow ninkaasi aggressiveka, systemka aggressiveka wax la yihahdo aan conservativeka sideedoo kale ahayn, wuxuu heli karaa pips degdega, khasaare degdegana waa ku dhici karaa as well. Laakiin trust me, aggressiveku waa sometimes very good. Ismaaciil Ciid, maasha Allah, baan ka hayaa faa'iidada. I'm proud of you, brother. Dadaal fiican baa samaynaysaa. Doctor Jama, time frameka maaha walaal 15 minute maaha, waa 30 minute. Inta badan inta doonta 30 minute ayaan ka dhigaa. Cabdinaasir, you are aggressive, I know you, bro. Sidaa lacagaha u qabataan garanaya. Cabdiraxmaan, hadda USD CAD gelis ma leedahay walaal? Ma jirto gelis ilaa iyo candleka 10-ka daqiiqa ka haray ee aad arkaysid. Markii 3 daqiiqo uu ka haro ama 2 daqiiqo, stopskaaga dhigo, sell stopkaaga dhigo, sidoo kalena stop losskaaga halkaa dhigo, halkaana sell stopkaaga dhigo. Ha, inoo bogsiya Cabdimalik, screenka share garee. Cabdimalik.
Ustaad.
Screenka share garee. Nabad walaal.
Hadda meli maqlaa? Mali jeedaa screenkayga?
Haa.
Ustaad, waxaan rabaa inaan saa ii sheegtaba hal waxaa sameysaa baa tiri hal suuq ama inaan falanqaysid baan rabnay oo aan rabay oo ah USD CHF. USD CHF waa tii asbuucii hore xaggan patternkan nooga sameysay oo aan rabay in xaggan intii ugu soo noqotay inaan horey u raaco, oo suuqan buy buu socday oo trendline caadi toos samaystay, xaggan isagoo pattern ku samaystay head and shoulder. Suuqana wuxuu joogaa meeshu kasoo laabtay waa zone adag oo ah zonankii meeshii marka hore laga soo ceshay oo kasoo daatay. Dayga haddaad tagno, dayga haddaad tagno xaggan waa aragtay, waa suuq wuxuu noo samaystay candle ah inoo sheegaya inuu hoos socdo oo ah buriskii oo loo yaqaanay suuqa in ilaa hoos la wadayo ilaa xaggan uu gaarayo zonekii. Waxaana uu ka samaystay meeshuuna ka samaystay waxa waaye zone adag oo laga soo ceshay ilaa iyo intaa waa ujeedaa, waa la socdaa malaynayaa.
Si wacan baa lagula socdaa walaal, nabad.
Zonekan awalka hore waxaan ka shakinayay marka hore inuu xaggan uu soo dhaafi waayo oo xaggan ahayd meel adag oo lagu celcelinayay. Almost waxaan u jeednaa zonekan inuu xaggan uu soo jabsaday oo intaan dhan uu soo dhaafay, suuqani uu yahay suuq u socda hoos. Dabcan macan saad idinku adigu u falanqaysa uma falanqayn kari oo waxa waaye, laakiin inta aan garan karo baan samaynayaa insha Allah. Daygi waa kaasa oo waxa waaye waxaan ku jirnaa waxa waaye zone adag oo laga soo ceshay meeshii la rabay oo suuqana uu daadanayo ilaa zonekan uu soo gaarayo waqti kasta hadday noqoto. 4 hourka haddaanu tagno, almost waxaan u jeednaa inuu soo jebiyey yani meeshii u ahayd supportiga oo kan u ahayd resistancega. Caadi ahaan 2 hourka haddaan tagno, suuqan waxaan u jeednay trendline in nagu socdo, aan helinay imbalance pullback, imbalance pullback, kabacdi uu suuqii uu samaystay inuu kala wareeg uu samaysto. Mar walbaba sidii la sheegay, suuqu goorta mar walba kala wareeg samaysanayo waa inuu trendlinekaaga soo jebiyaa oo haddana uu nashqad u samaystaa, nashqadaha ka mid ah reversalka. Ha iska yaraatee, macnaha naqshadu ha yaraatee, xaggan waxaan uga jeednaa inuu uu samaystay madaxii iyo labadiisii garab oo suuqaana uu ii jebiyey trendlinekaygii oo usoo socda hoostan. Macna horta caadi ahaan baan waxaan isticmaalaa naqshadda iyo trendlineka iyo zonekayga hore in laga soo tegay. Haa, xaggaana wuxuu nagu samaystay waa ujeedaan candle ah engulfing band oo macnaha uu sheegaya suuqaan inuu hoos u soconayo.
Maasha Allah.
Dareeriya.
Malik, waa runtii waa set up aad u fiican.
Marka anigu xaggan waaba ku jiraa, waxaa is idhi goorta aan one hourka aan tago, one hour goorta aan tago, yani patternkii waa ii samaystay, moogtahay, oo waxa waaye mar hadduu suuqa uu nashqad uu samaystaa la yidhi inuu kusoo macnaha nashqadiisa waa inuu dhamaystaa oo macnaha uu hoos u dhaadhacaa oo moogtahay wax walba waa dhici karaan. Marka stop losskaygii waxaan dhigtay meel kore oo xaggan goorta aan arkay 30 minute aan fiiriyey oo kale inuu maantana xaggan range ku jira oo pullback yara ii samaynayaan ujeedaa. Marka Marka qaarkood wuxuu sameynaya pullback yar uu sameynaya, hamna buu u boodayaa goorta wararku yimaadaan oo kale. Waa inaad sii raacdaa, moogtahay, ama saa sheegtay stop losska aad dhigataa, yani stopska aad isticmaashaa.
News without stop loss, you are burning your account. Akoonkaaga gubaysaa.
Ha, marka
Lossku waa is very very good. Weliba loss aad garanaysa aad buu relax u yahay.
Ha.
Laakiin
Marka yani
very nice.
Saa ujeedaanba, yani naqshadii wuu samaystay. Waxa waaye almost suuqana waa intee pip? Aan fiirino intuu dhaqaaqayo. 64 pip.
Very good. Lacagtaana sidoo kale waa qaadan kartaan.
Ustaad, marka anigu TP 1-kayga xaggaanaan ka dhigtay oo waxaan siri goorta xaggaan soo gaaro TP 1-kaaga qaado, TP 2-kaaga xaggaan ka qaado.
Good, very nice.
Marka de anigu divergence weliba heerkaas maana gaarin iyo Ichimoku.
Ha, aslan suuqu waa confluence. Hadda confirmationadaada
Keliya anigu confluence sigaasaan isticmaalayaa oo ah macnaha inuu suuqa naqshada ay pullback soo jebiyey oo macnaha resistance yar ay samaystay isku laaba, oo hadda mataqaana suuqan u socday sellkii oo hadda ordayay.
hadda way fiican yihiin, aad bay u qurux
Weliba qofka ka faa'iideysan kara wuu ka faa'iideysan karaa. Yani wararkan hadday saameeyaan, ima maleynayo inuu xagga intuu soo gaaro oo dee iskor isu soconayo. Hadduu naqshadu inuu khilaafayo mataqaana oo lagu yaqaanay suuqii, dee wax walba way dhici karaan, yani Ilaah qadartiisa way jirtaa. Marka
Aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale positionadiina hadda waa samaysan kartaan 3 minute.
Ha, waa samaysan kartaan. Masala anigu hadda qofki macnaha uu rabo inuu galo xaggan wuu ka geli karaa, oo hadda xaggan soo jabsado. Intaan wuu haystaa, waa 51 pip, 52 pip.
Stop losskana?
Stop losskan kor baan dhigtay anu. Marka horta waxaa meelahan kasoo galay, waxaan dhigtay kor xaggan.
Oh, nice, nice setup.
18 pip.
I wish inaan lacagta qaato, laakiin lacagahayga ma wax kale ma qaato. I'm sorry.
New Zealand USD dollarna xalay habeen hore waan fiiriyey, hadda way jabsatayba oo suuqan waxa waaye down trend buu kusoo socday, double tap buu samaystay, xaggan ka samaystay saateen. Wax waa ujeedan baan malaynayaa. Kan kalonaysaa dhahno, inkastoo dee hal cashar aan lahaa, hal suuq inaan lahaa oo kale, haddana waxaas dhahay suuqanna wuu gaaraya ilaa xaggaas. Macalin ustaad wuu jabsaday, waa uu socda hadeer. Xalay goortan soo sawiraya ardada aan WhatsAppka kusoo dirayana xaggan marayay.
Good. Waa mahadsan tahay.
Laakiin suuqan waa fiirin kartin welif, waxa waaye qofkii qaadan karaa wuu qaadan karaa.
Sii qaadan karaa.
Xaggaana patternku iga samaysay flag yahaa shaygiisa hadda ay.
Almost wax yar baa inoo haray. Cabdimalik, markaa waxaa samaysaa setupkaaga iska sii diyaarso. Sidoo kale qof walba positionadiisa ha dhigto. Almost stop lossku waa fixed, 24 20 pip, ha ka badinin. Walaal Cabdiraxmaan.
Kuma badin.
Almost newska wax yar baa ka haray.
Wax yar baa ka haray.
Waxaa ka haray 1 minute. Marka qof walba positionadiisa ha sii dhigto. Very good. Cabdimalik, shaashadan kaala wareegayaa.
Tamaam ustaad, okay.
Waxaa la yidhaahdo stop lossku mar walba waa fixed. 1 minute baa ka haray. 1 minute hadday dhamaato, that means waxaa weye mar walba 10 pip u jirsii meesha aad ka gelaysay sell stopkaaga. Laakiin stop lossku waa fixed. Hadduu halkaa dhaafo, I don't know meeshuu aadayo suuqan, and I will never know. Markii waxaan ay dhammaan doonaan ma garan karayo. Marka be careful. Halkan stop, sell stopkaaga dhigo. Confluence waa haysataa. Waxaa la soo 1 second. Wow, almost activated, almost activated, almost activated, guys. Anigu waa ii active garoobay, waa ii active garoobay.
Way active. Wow, faa'iidadiina waa qaadan kartaan. You can take your profit and leave. Please take your profit and leave. Please take your profit and leave. Very nice. Qaado faa'iidadaada, ka bax. Qaado faa'iidadaada, isaga bax suuqa. Haddii aad rabtid inayd wax kuusii caraarana, waa okay. Almost ilaa halkaa inay gaarayso, that's our plan, that's our plan. Lakin almost maxaa helnay? Almost maxaa helnay? Pips fiican baa helnay. Wayna sii soconaysaa, high volatile weeye, laasim inay halkaa gaarto. Inaa faa'iidadiina qaadateen. Waxaa moodaa number.